Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaynu ku baranaynaa further explanation, sharxaad dheeraada. Verbs, ficilada, often confused, oo badanaa lagu jahwareero. Study, baro, these examples, tusaalooyinkani. Waxaa ka mid aan kusoo qaadanay raise and rise. Exactly. Labadan ficil verbska ah often confused, badanaa waa lagu jahwareeraa. Waxaa la yidhi the boy, wiilka, always, had iyo jeer, raises his hand, waxa uu taagaa gacantiisa, when I ask a question, markaan su-aal weydiiyo. Raise markaan isaga waa gacan taagid. Raise up your hand, gacantaada kor u taag. Raise, exactly. Waxaan niri marka isaga the boy, wiilka, always, had iyo jeer, raises his hand, gacantiisa ayuu kor u taagaa, when I ask a question, markaan su-aal weydiiyo. That shelf, iskafaalahaas, was too low, aad ayuu u hooseeyey. So sida aaweed we raised it a few inches, waxaynu sare u qaadnay few, xoogaa inches yar ayaan kor u qaadnay. That shelf, iskafaalahaas, was too low, aad ayuu u hooseeyey inuu dhulka gaaro. So we raised, waxaynu kor u qaadnay ama sare u qaadnay, it a few inches, injiyo yar ayaan kor u qaadnay, ayaan u sare qaadnay. Heavy rains, roobabka culus, roobab culus, heavy rains have raised, ayaa kor ama sare u qaaday, the level, levelki, of the river, ee webiga, this year, sanadkan. Levelka uu joogay ka sare u qaadeen. Heavy rains, roobab xoog leh, have raised, ayaa kor u qaaday, the level, levelka, of the river, ee webiga, this year, sanadkan. Two, rise aan soo qaadan. I always, aniga had iyo jeer, rise at 6 o'clock, waxaan kacaa, toosaa 6dii subaxnimo. 6 o'clock in the morning. I always rise, waxaan had iyo jeer toosaa ama kacaa, at 6 o'clock in the morning. After the concert, ruwaayadii kadib. After the concert, ruwaayadii ka bacdi, everybody, cid kasta, rose, waa ay kaceen, and clapped, wayna sacabtumeen. Way istaageen oo sacabtumeen. After the concert, ruwaayadii kadib, everybody, qof walba, rose, waxaa presentigeeda rise ah, pastigeedu waxa weytan rose, and clapped, way istaagtay oona sacabtuntay. The sun, qoraxda, has just risen, hadda ayay dhacday. Present marka waa rise, past waa rose, past participle waa rising. Okay. The sun, qoraxda, rises, waxay ka soo baxdaa, in the east, bari, and sets, waxayna u dhacdaa, in the west, galbeed ama qorax u dhac. Raise iyo rise baan meesha ku kala saaray. Waxaan haddana ku baranaynaa lay and lie. Lay those parcels on the floor. Waxaad to place down, waxaad dhigtaa ama ku meelaysaa boorsooyinkaas mutuleelka ama sagxadda, please, fadlan dhig. Where is my book? Aaway buuggayga? I laid it on, waxaan saaray ama dhigay, that shelf, iskafaalahaas dushiisa, A moment ago, waqti yar ka hor. Haven't you laid the table yet? Weli miyaadan dhigin baa miiski? Miyaadan soo meelen baa weli meesha? Haven't you laid the table yet? Miiski weli maadan soo dhigin baa? It's nice, way wanaagsan tahay ama fiican tahay, to get up, in la isugu imaado ama lasoo galo, in the meeting, shirka, but laakiin it's nicer, waxaa ka wacan ama ka fiican, to lie in bed, in sariirta lisaga nasto. Lie, rest waa markaan isaga in sariirta liska dhambacaado, lisdhigo ayaa ka fiican. Wuxuu yidhi it's nice, way wanaagsan tahay ama fiican tahay, to get up together, علشان in laisugu imaado, in the meeting, shirki ama kulankii, ama in la aado, la galo, but laakiin it's nicer, waxaa ka wacan ama ka fiican, to lie in bed, in sariirta isaga nasto. I lay in bed till 10 o'clock last Sunday. Axaddii hore waxaan iska dhambacaadsanaa ama isaga nastay, isaga nasanay sariirta ilaa iyo afartii laga gaaro. Last Sunday morning, axaddii hore subaxeedii. Laydan waa pastiga lie, lie, pastigeeda waa lay. Exactly. Maxaan leenaha marka isaga? The children, caruurta, are playing, waxay dheelayaan, a game, ciyaar bay ciyaarayaan ama dheelayaan. They have all just lain on the grass, waxay just dhammaantooda ay isdhigeen ama dhabacaadsadeen cawska dushiisii. Exactly. Lie, lay, lain waa present, past participle, saas taas. Beat and win ayaynu kusoo qaadanaynaa, qaraacid iyo guuleysasho. Arsenal beat Manchester United last Saturday. Sabtidii hore Arsenal waxay qaraacday Manchester. Arsenal won, ayaa ku guuleysatay, the game, ciyaartii. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.